Horta dee aabbuhu hadduu wax dhalayba, dhalitaanka dee kama toobad keeno. Waalid waa waalid, hadduu wax dhalay waalid aan wiilkiisana wiilkaa dhashay ka toobad keen lama yidhaaho. Anigu runtii ma aanu dhalin, soo garamaysid.
Waa tahay Sheekh Bashiir, shirkan waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa sidii rabto iyadoo u dhigatay. Dadku waxay inta badan macnaysteen kelimadii uu madaxweynuhu ka jeediyey furitaanka oo uu ku sheegay in culammada laga doonayo in ay hay'ad dhistaan, sidoo kalena meel uga soo jeestaan aragtida Al-Shabaab. Soo lama dhihi karo waxa shirkan ka soo bixi doona waa wax qoran oo dowladdu ay qoratay, culimmadana lagu amray in ay sidaas iyo sidaas sameeyaan, oo doodahoodii ay iska ahayd wax bulshada lagu madadaalinaya, gebagabada wax soo bixi doona ay yihiin wax qoran?
Horta magacyadaas magacyo jira maaha. Kaba wahaabaya ma jirto, anu Sofiya ma oga, laakiin wahaabiya ma jirto.
Waxaan idinkala soo hadlayaa gebagabada shirweynaha culimaudiinka Soomaaliyeed oo maanta lagu soo gebagabeynayo Hotel Jaziira oo uu ka socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu ka mid yahay culamaudiinka Soomaalida ugu caansan ee shirkan ka qaybgelayay, sidoo kalena ka dhex muuqday doodihii ama munaadaraadkii lagu qabtay hoolka shirweynuhu uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirweynaha culamaudiinka Soomaaliyeed oo maanta gebangaba maraya waxaa la filaya inay ka soo baxaan iyo sidii uu u socday. Sheekh Bashiir, kusoo dhawo Kalsan TV. Waxaad nooga warantaa maanta gebangabadii baad joogtiin, 3 maalmood ayaad soo wadeen dood, maxaa laga dhaxlay saddexdaas maalmood, fafaalaha kuu muuqda iyo gebangabada waxa ka soo bixi doona?
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazaaka Allah khayr. Runtii wax badan baa laga faa'iiday oo horta dee go'aamo fiican baa ka soo bixi doona la diyaariyey. Sidoo kale culammada laftooda oo in muddo ismoogaa oo meelo badan maarata ku kala maqna inay isku yimaadaan oo sheekaystaan oo maslaxadda caamka ka doodaan lafteeda runtii ee darajo macnaa wax fiican bay ahayd ama guul fiican bay oo la gaaray bay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhammaystirmo maantay, saa sheegtay adiguba, ay ka soo baxaan wixii lagu talagalay. Maanta mawduuca ugu muhiimsan oo hadda u dambeeya oo laga hadli doono waxa weeyaan mawduuca ku saabsan si loo dhisi lahaa golaha arrimaha diinta qaabilsan, dacwada iyo fatwada qaabilsan, si diinta xaq ay nagu leedahay aan u gudano insha Allahu tacaala. Halkaasay maraysaa. Baaraka Allah fiik.
Dabcan gebangabadii waa la joogaa, 3 maalmood waxaa soo socday in laisxog waraysto, laislaab xaarto, qof walba uu soo bandhigo waxa jira. Culimmadii ma ku midoobeen in aragtida dagaalka Al-Shabaab lagula jiro hal meel looga soo wada jeesto?
Runtii middaas waa lagu midaysaa. Markii horeba nima meeshiisa gaarka uu ka waday, iskuma khilaafsanayn, laakiin de haddana in maarata hal meel uu codku ka soo baxo oo hal meel ayadoo la fadhiyo maarata lasoo saaro go'aankaas ayaa marayna haddii la yidhaaho. Yani masaa'il isku diidaya marka hore ma aysan ahaynba, laakiin nin kasta meeshiisa iyo deegaankiisa iyo meesha uu joogo ayuu ka miisahayey ama uu ka waday dagaalka. Hadda marka halkaan insha Allahu tacaala ayaan maarata ka soo jeedin doonaa kelimooyinka ku aadan mawduucaas. Marka mawduucaas waa mawduuc runtii yani gabagaba marahaya oo kelimooyinka munaasabka ah laga yidhi, waxaa dhimanna maanta la dhammaystiri doonaa insha Allah haddii la yidhaho.
Waa tahay Sheekh Bashiir, shirkan waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa sidii rabto iyadoo u dhigatay. Dadku waxay inta badan macnaysteen kelimadii uu madaxweynuhu ka jeediyey furitaanka oo uu ku sheegay in culammada laga doonayo in ay hay'ad dhistaan, sidoo kalena meel uga soo jeestaan aragtida Al-Shabaab. Soo lama dhihi karo waxa shirkan ka soo bixi doona waa wax qoran oo dowladdu ay qoratay, culimmadana lagu amray in ay sidaas iyo sidaas sameeyaan, oo doodahoodii ay iska ahayd wax bulshada lagu madadaalinaya, gebagabada wax soo bixi doona ay yihiin wax qoran?
Runtii dee dowladdu ayadu waxay rabtay sheeganaysaa, danta ay leedahay iyo ma waxay maarata culamada uga baahan tahay inay sheegataa ceeb ma aha, garamaysid. Maxaa yeele kaalin baa leenahay. Marka dee kaalinteenna cidna kaga baahan yahay in la sheego waa shay daw ah weeye, laakiin lafteenna dowladda lafteeda waxaan u sheegi lahayn waan u sheegnay, waan u sheegaynaa oo lafteenna ra'yi baan leenahay, yani waxbaan qabnaa, waxbaan gocanaynaa, waxbaan tabaynaa, soo garamaysa, oo shacab baan nahay oo noloshooda caadiga ku nool baan nahay. Marka dareenka shacabka oo ku aadan dowladda iyo waxay ka tirsanayaan iyo dowladdu siday la rabaan ayadan insha Allah waa soo gudbinay, waana gudbinaynaa haddii la yidhahdo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, su-aasheeda ugu dambeyda waxay tahay mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta Al-Shabaab ayaa lagu tilmaamaa. Culammada qaarkood oo madash ka hadla waxay sheegeen in Al-Shabaab ay culummo dhaleen, ayna kitaabo leeyihiin. Haddii aan kula raggii Al-Shabaab farcoodii ay ka yimaadeen, ma laga yaabaa in Sheekh Bashiir Axmed Salaad maanta uu ka toobad keeno inuu Al-Shabaab aabbo u ahay?
Horta dee aabbuhu hadduu wax dhalayba, dhalitaanka dee kama toobad keeno. Waalid waa waalid, hadduu wax dhalay waalid wiilkiisana wiilkaa dhashay ka toobad keen lama yidhaaho. Anigu runtii ma aanu dhalin, soo garamaysid. Dee khawaarijta la hubana waa khawaarijta saxaabada laayay weeye. Khawaarijtaasna dee saxaabada ardadooday ahaayeen. Nabigu sal sl isagoo jooga ayaa nin maarata ninka la yidhaha khawaarijta baa ka soo farcameen la yidhaaho. Nabigu sal alay slam jooga ayuu maaragtay maxaanku soo bax. Marka hadda haddii anaga maarata la eedeyn karo nabigu sal alay wasalam marka oo la eedeeye oo kale weeye. Oo Cali bin Abi Taalib saxaabadii lagu eedeeyey nimanka ayaga ahaayo maaragtay ardadooda ayaho maxaan ku fallaagoobay weeye. Marka aan eedayntu sax maaha, maxaa yeele taasayba ma ka soo jeedaa. Khawaarijtu waxa maanta bilowday maaha. Shalay markay bilowdeenna culimmadoodii iyo macallimiintii laguma eedaynin. Kutubtii qur'aanka akhrisan jira berigaas, qur'aanka marka ma la eedeynayaa? La eedeyn maayo. Marka waxa weeye khawaarij maanta ma bilaaban, shalay soo baxeen, waqti saxaabay soo baxeen. Markay soo baxeenna waa lala dagaalamay, waa la iska celiyey. Annagu iskuma soo noqonin, saxaabada dhexdoodu iskuma soo noqon, iskumana is eedaynin, garamaysid. Marka runtii fikradda waa fikrad waxaa weeyaan isku soo noqosho wa gudaheenna ah weeye, munaasabna ma aha. Macrakada jirta ee naga leexinaysaa. Saxaabada waxay ku guulaysta waxay ahayd nimankay fahmeen waa la dagaalameen. Annagu waxaa weeye waan fahamsanahay, laakiin in maarata xisaabaad kale iyo dad maarata wax ka dhexeeyeen inay maaragta xoogaa isku riixaan baa ka dhalinaysa. Waana caado Soomaaliyeed. Dowladda yaa riday, reer hebel baa riday. Dowladda yaa qaatay, reer hebel baa qaatay. Dowladda yaa cunay, reer hebel baa cunay. Waa untii oo kale weeye, garamaysid. Marka waxaan leeyahay waa cuqdaan leeyahay midaasi.
Igraal noqo, waan kusoo gabagabeynayaa. Doodihii meesha laga jeeday waxaa ka mid ahay maadaama laba garab ay culummadu ay yihiin, hadda dhinacyada meesha jooga waxaa uga caansan Wahaabiya iyo Suufiya. Haddii aan si qeexan u sheegno, waxyaaba la isu jeedan waxaa ka mid ahay in qolo walba ay kitaabadeedu qaldan yihiinna la gubo. Ma waxaa la isku raacay in usuulu salaasa iyo khud caqiidatiga la gubo, mise waxaa la isku raacay in manaaqib iyo la gubo burdaha?
Horta magacyadaas magacyo jira maaha. Kaba Wahaabaya ma jirto, anu Suufiya ma oga, laakiin Wahaabiya ma jirto. Maxaa yeele magaca diintu sheegtay ma aha. Ragga xataa lagu tuuyo aan magacay sheegteen ayagoo maaragtay waa isku bixiyeen ma aha. Horta magac jira magacaas maba ahaba. Waa magac la midka waa kacandiid oo kale iyo wadaad xumo oo kale wey magacaas. Waa magac macnaha ma warbaahin baa loogu talagalay maahane, magac aan cilmiyeysan magacaasi ma aha. Ta kale waxaa weeyaan annagu kitaab la gubo xal ma aha. Oo ilaa qur'aankii khawaarijta koobaad lumiyey ama ay ku lumeen in la gubay noqonaysaa. Markaas khawaarijta koobaad Cali dilay maxay akhristeen horta? Ma la isweydiiyo kitaabka yaalla muxuu ahaa? Garat. Marka mushkiladu kitaab maahane, mushkiladu waa fakar qallocdo weeyaan, soo garamaysid. Fakarkaas in la saxaa la rabaa. Maaragtay kutubo la gubo iyo wadaaddo iscayaana xal ma aha, soo garamaysid. Marka fikradda khaldan aan isla fahamno, isla fahmnay, aan xalkeeda raadinno. Laakiin haddii la isku soo noqnoqdo, waxa weye macnaheedu dowladdii naga dhacday, burburtay, reer hebel baa riday, idinkaa ku eedaysan, idinkaa qaatay, idinkaa cunay, idinkaa cabay oo kale weeyaan. Marka anno iska cuqdada weeye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.